Iyadoo ay magaalada Mombasa ay weli ka socoto dhismaha fagaaraha Mama Ngina Waterfront, oo ah meel loo dalxiisigi doono islamarkaana ah meel lagu nasan doono, ayaa waxaa booqasho halkani ku yimid madaxda sare oo ka tirsan dowladda oo horkacayay ku-xigeenka gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa, William Kingi, wasiirka dalxiiska Najiib Balala iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha ee dalkani Kenya, Karanja Kibicho, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan, iyagoona soo indhendheeyay halkani dhismaha ka socda. Waxayna ay warbaahinta ay u sheegeen in 80% haatan dhismuhu uu meel gabagaba marayo. Waxaana ay sidoo kale ay u kuurgalayeen amarkii ka soo baxay madaxweynaha dalkani Kenya oo ahaa in magaaladani Mombasa, gaar ahaana fagaaraha Mama Ngina, ay noqoto halka lagu qaban doono sanadkani dabaaldega maalinta 20-ka Octoobar oo ku beegan maalinta geesyada dalkani Kenya ee loo yaqaan Mashujaa Day. Madaxda halkani booqatay ayaa waxa ay sheegeen iyadoo maalintaasi taariikhiga ay muddo kooban ay ka dhiman tahay in haddana ay rajeynayaan in si deg deg ay usoo ilaato dhismaha fagaarahani Mama Ngina Waterfront.
So far, the funding that we have committed, 490 million, is still there. We are still working around our budget. We have not asked for any more funding. So it's intact, and Treasury has supported us fully on that. So we are not worried about it. The funding that is under the National Celebration Committee, there's a different funding that is normal as per what happens to other counties when these events take place. We are supposed to end up this project end of June, but because of the Mashujaa Day brought in, that's why new rearrangements was designed in terms of the presidential square. And that's why the delay. It's not about funding, neither is about the design. It's about the new project that was added, what was not envisaged before the designing of the project.
Agaasimaha wasaaradda amniga gudaha ee dalkani Kenya, Karanja Kibicho, oo halkani ka hadlaya, waxa uu sheegay in guddi loo saaray xuska maalintan taariikhiga ee Mashujaa Day oo ka dhici doonta magaaladani Mombasa. Mombasa ayaa waxay noqon doontaa magaaladii afraad oo ka tirsan gobolada dalka oo ay ka dhacdo munaasabadaha taariikhiga ee dalka loogu dabaaldego. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.